Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararkii caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa asxaabteyda. Gakpo arrintiisii oo wariyaal badan ka hadleen, wariyaasha Ingiriiska iyo kuwa Liverpool ka mid ah ayaa ka hadleen, waan soo koobi doonaa asxaabteyda. Sidoo kale waxaa idiin hayaa Liverpool oo doonatay daayir cajiib ah, da'yarkaas wax kale waa. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa asxaabteyda Liverpool oo suuqa ugu jirta sidii ciyaartoy dhowr ay u qaadan lahaayeen, iyo waxaa kaloo idiin soo koobi doonaa wararka suuqa Liverpool. Sidoo kale World Cupkii, kulamadii xala la ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doono, iyo sidoo kale wararkii caalamka ciyaarahani waxyar ayaan ku dari doonaa. Soo dhawaad asxaabteyda, bal muuqaalka like saara soo saxaabi gaaro ciwaankan asxaabi, subscribe soo saara, bal muuqaalka inaad like ugu dadaashiin asxaabi, hal isku dayo soo asxaab badan u gaaro. Aad baa asxaabteyda, soo dhawaado. Gakpo arrimihiisii oo wax badan kasoo kordhayaan. Gakpo waxaa idiin sheegay xalay in Liverpool oo ka codsaday in uu ka tago, laakiin arrintaas waxaa beeniyey oo shaaca ka qaaday inay been tahay wariyaasha Ingiriiska iyo mid ka mid ah wariyaasha Liverpool. Haddaan ka hormarno, mid ka mid ah Liverpool wariyaashooda ayaa ka hadlay. Waxaa la yidhaha wariyahaas David Lodge ayaa la yidhaha. Wuxuu sheegay in Gakpo uusan marna Liverpool uusan ka codsan inuu kooxda uu ka tago. Xaqiiqda wuxuu yidhi Gakpo waa lama taabtaan, Liverpoolna ninkan inay iibiyaan ma rabaan, laakiin haddii ay dhacdo in ninkan lacagta ay ku rabaan Liverpool koox bixisa hadday helaan, waa iibin doonaan ayuu leeyahay wariyahan. Sidoo kale wariye kale waxaa ka hadlay Jacob Benis la dhahayo oo badanaa arrimaha Ingiriiska hadla. Wuxuu leeyahay Gakpo waa ciyaaryahan runtii muhiim ah, Liverpool marna kama uusan codsan inuu kooxda uu ka tago. Xaqiiqdii marka wuxuu yidhi Gakpo runtii, wuxuu yidhi Liverpool way rabaa inay iibiyaan, laakiin ninkan mushaarkiisa ama lacagta ninkan lagu rabo waa 70 milyan, kooxda bixiso waa laga geli doonaa ayuu leeyahay. Kooxo badan ayaa rabaan, sidaas kooxaha Talyaaniga iyo waxaa kaloo rabaan ayuu yidhi, iyo Bayern Munich ayaa rabaan ayuu yidhi. Kolley marka wuxuu yidhi Gakpo marna Liverpool kama uusan codsan inuu kooxda uu ka tago ayuu leeyahay. Sidoo kale waxaa kaloo ka hadlay Alex Crook ayaa ka hadlay oo ah asagana wariye arrimaha Ingiriiska hadlay. Wuxuu leeyahay Gakpo inuu Liverpool oo ka codsaday inuu kooxda ka tago, absolutely waxaas dhan waa been ayuu yidhi, waana war aanan raad lahayn. Xaqiiqda wuxuu yidhi Gakpo Liverpool qandaraas ayuu kula jiraa. Xaqiiqdii haddii uu baxayana Liverpool go-aanka ayaga ka gaarayaan, asaga ma ahan ayuu yidhi wax go-aanka gaaraya. So marka wuxuu leeyahay dhammaan wariyaasha waxay isku raaceen in warkii shalay soo baxay oo Gakpo ahaa inuu ka codsado Liverpool inuu ka tago inay absolutely dhammaan ay yihiin war fake ah oo raad aan lahayn. So marka waxay dhaheen dhammaantood waxay isku raaceen Liverpool inay go-aanka leedahay haddii ay gadayaan iyo in kale, laakiin warar qaar waxay sheegayaan in Liverpool haddii koox ay imaato lacagta ay ku rabaan dhiibayso, Liverpool marna kama hoos istaagi doonto ninkan inay iibiyaan. Marka warkaas ayaa la sheegaya. Kolley koox Gakpo lacagta ay Liverpool ku rabaan haysato ha imaato, ducaa ugu dareynaa, imaaw dheh Gakpo, saacadan anaga ma hayn karne, Iraola falsafadiisa ayuu naga wasaqeynaaba ninkaani. Soo marka arrinta Gakpo waa taasa. Haddaan asxaabi u guda galo World Cupkii iyo kulamadii laga ciyaaray iyo kulamada caawa la ciyaari doono. Kulamadii laga ciyaaray, kulanka ugu horreeyay wuxuu ahaa Qatar iyo Switzerland. Ciyaarta 1-1 kusoo dhamaatay oo Qatar runtii qursac ayay gool dhaliyeen, 90 balaa 5 daqiiq ayay gool dhaliyeen. Ka waran wax kale waa Switzerland ayagana gool waxa u dhaliyay Embolo ayaa u dhaliyey oo rigoor ayuu ahaa. Xulkan Switzerland waxaa wacdaro u dhigi jiray ninkaa Shaqiri ah, laakiin wuxuu iskaga fadhiistaba ninkaa xulalka uu iskaga fadhiistay. Soo marka ninkaan la dhahayo Shaqiri wallahi xulkan kusoo bixiyey. Marka Qatar xalay 1-1 ayay galeen oo 1-1 ciyaarta kusoo dhamaatay. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaray oo kulanka 7 saaxiibnimo dhacay wuxuu ahaa Brazil iyo Morocco, labada xul ee FIFA ranking boosaskooda isku dhow yihiin, Brazil oo lixaad ku jirto rankinga iyo Morocco oo ku jiraan toddobaad. Xaqiiqdii marka xal ciyaartooda 1-1 ayay kusoo dhamaatay oo goolka waxaa bilaabayo Morocco ayaa bilaabayaan. Ismaaciil Saibari, ciyaaryahankaas cajiibka ah, ayaa goolka ku tuuray, kadibna waxaa ka bareejeynaa Vinicius oo gool cajiib ah dhaliyay. Ciyaartaas 1-1 ayay kusoo dhamaatay oo Brazil xalay waa la celiyey. Runtii taageerayaasha Brazil waxay leeyihiin anagoo guul dareysana ayay lamid tahay ayay leeyihiinba. Soo marka Morocco xul igu soo orada maaha runtii. Sidoo kale xalay waxaa ciyaaray oo ciyaartii 10 saaxiibnimo waxaa ciyaarayay xulkan Scotland iyo Haiti ayaa ciyaareen. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaatay 1-0 oo Scotland ayaa xalay badiyeen, oo xalay ciyaartan Scotland waxa ugu soo bilowday Robertson iyo ninkan la dhahayo.
Ben Doak ayaa kusoo bilowdeen. Waa labada ciyaaryahan ee Liverpool lahaa jirta. Waa labadoodiiba xalay way kusoo wada bilowdeen, 1-0 ku badiyeen. Goolka waxa u dhaliyey ninka la dhahay McGinn ayaa u dhaliyey. Soo marka xalay way badiyeen Scotland, guushoodii ugu horreey ayayna gaareen. Soo marka kulmahaas ayaa xalay laga ciyaaray World Cupka. Sidoo kale 11 saac habeenimo, saacado ka hor, waxaa soo dhammaaday kulan ay ciyaarayeen Turkiga iyo Australia. Turkiga dhagaha lagu dhuftay, 2-0 ay ciyaartooda kusoo dhamaatay. Soo marka Turkiga waa la garaacay runtii, 2-0 lagu dhuftay. Soo ciyaartaasna 2-0 kusoo dhamaatay. Soo marka kulamadii laga ciyaaray World Cup kulmadaas ayay ahayn. Haddaan isla fiirino rikooradii World Cup ka dhacay, xaqiiqdii rikoorada ugu weynaa wuxuu ahaa Scotland waxay dhaliyeen xaqiiqdii goolkoodii ugu horreeyay World Cupka ayay dhaliyeen marka kadib 36 sano ay sugayeen World Cup inay ciyaaraan. Soo marka McGinn ayaa u dhaliyay xalay goolkaas. Sidoo kale xulkan kale oo la dhahay Qatar, ayagana dhibicdooda ugu horreeyay ayay ka heleen World Cup markoodii ugu horreeyay taariikhda. Waa la garaacayo Qatar, dhibic xataa way ka heli waayeen ka war. Waxaana taariikhdaas u sameeyey Julen Lopetegui ayaa u sameeyey, oo tababarihii hore ee xulkan Spain iyo West Ham iyo ayaa dhibicdaas u keenay xulkan Qatar. Soo marka sidoo kale man of the matchka kulamada waxaa qaatay kulankii Qatar iyo Switzerland, waxaa qaatay Borteriga ayaa qaatay, Qatar ayaa qaatay. 26 shuud ayay rideen Switzerland xalay, goolna waa ku heli waayeen ka waran, hal gool bisay ku heleen. Soo marka Switzerland xalay waa dadaaleen, laakiin danta oo run sheegtay. 26 shuud ayay rideen xalay, Borteriga ayaana qaatay, Qatar ayaa qaatay oo kubada badan ka baxshay xulkan Switzerland. Sidoo kale waxaa kaloo oo man of the match qaatay kulankii Brazil iyo kulankii u dhexeeyey Morocco, Vinicius ayaa qaatay isagana man of the matchka. Sidoo kale kulankii xigay oo ahaa Haiti iyo Scotland waxaa qaatay John McGinn ayaa qaatay oo halka gool dhaliyaba. Kulanka Australia iyo Turkigana weli lama shaacin cidda qaadatay, kolley dibaa laga soo shaaci doonaa. Soo marka man of matchka ciyaartooyda qaatay ciyaartooydaas ayay ahaayeen xaqiiqdii. Marka sidoo kale xulkan Turkiga ayaga tan iyo 2002-dii ayaa ugu dambeysay inay usoo baxaan World Cupka. Marka u dambeysay ee xulkan Turkiga ay ciyaareen World Cupka, Arda Güler xataa ma uusan dhalan. Haddana xulkii ayuu ciyaarayaa, ka waranay, ma uusan dhalan xataa. Soo marka Arda Güler ayaana xalay u saftay. Soo marka asxaabteeda, World Cupkii kulamadii laga ciyaaray kulmadaas ayaa ahayd. Kulamada caawa laga ciyaari doono World Cupka, kulanka ugu soo horeeya wuxuu noqon doonaa Jarmalka iyo Curacao. Waa ciyaar aad u fiican, xilli hore ayay soo geli doontaa, waa 2 saac habeenimo ayay soo geli doontaa. Haddaad si kale u dhahdo, 8-da habeenimo ayay soo geli doontaa. So kulankaas isha ku haya. Sidoo kale kulanka xiga waxaa ciyaari doona Netherland iyo Japan ayaa ciyaari doonaan. Ciyaartaas ciyaar adag waa, Jabaneeska aad u adag yihiin. Ciyaartaas 5 saac habeenimo ayay soo geli doontaa. Ciyaarta xigtana waxaa waaye ciyaar ay ciyaari doonaan Ivory Coast iyo Ecuador. Ciyaartaas 8 saac habeenimo la ciyaari doonaa ama 2-da habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaar kala jiri doonta xataa oo 5-ta habeenimo la ciyaari doona, meelaha 11 saac habeenimo ayaa la ciyaari doonaa. Waxaana ciyaari doona Sweden ayaa ciyaari doonaan kulankaas. So marka waan arki doonaa ciyaarahaas waxay kusoo dhammaado, waan arki doonaa asxaabteyda. Kolley kulamaas ayaa la ciyaari doonaa World Cupka, afar kulan ayaa la ciyaari doonaa. Ka waran, 11 saac habeenimo xataa ciyaara soo geli doonto. Marka aan aragno, kolley World Cupka wararka ku saabsanaa waa intaas. Liverpoolna waxay doonatay da'yarka cajiibka ah ee Moroccaanka ah, Ayyoub Bouaddi. Da'yarkan cajiib waa runtii. War xalay wuxuu jeebka gashtay labada ciyaaryahan ee khadka dhexe ugu ciyaarayay xulkan Brazil ee Bruno Guimaraes iyo ninkan la dhahayo Casemiro. Labadiiba asaa jeeb gashtay xalay, khadka dhexe intuu iska qabsaday oo wax rab ka samaystay. War cunikan xalay baasaska u badan asaa sameeyey ciyaartan. Sidoo kale taakalada u badan asaa sameeyey, kubadaha baaska taas finaalka baaska asaa sameeyey, recoveryga u badan asaa sameeyey, carqaladeynta kubadda lagu sameeyey xataa asaa sameeyey. Cunikan cajiib oo xalay, cunikan marka cajiib waaniyo xalay wacdarahan ayuu dhigay, labada ciyaaryahan jeebka la gashtay. War cunikan wax kale oo Liverpool ayaa waxay leeyahay waxay xiriir toos ah la sameeyeen ninkan wakiiladiisa, laakiin Liverpool keliya maaha, Arsenal xataa way la sameeyeen wakiiladiisa. Soo marka cunikan waa 18 sano jir, qadka dhex xalay Brazil asaa qadka dhex ka qabsaday. Fiiri ninkan, waxaan oo dhan oo raacasha ayuu sameeyey. Cunikan shub waaye, 18 sano jir oo saa u dhaqmaya. Afrikaan waa ninkan, walaalkaan waa nin Muslim waa, Ayub Bouaddi yaa la dhahaa ninkan, haliska barto, Moroccan waa ninkan. Soo marka cunikan ayaa xalay wacdaro dhigay kulankii Brazil iyo Morocco ciyaarayeen. Soo marka Liverpool ninkan xiriir toos ayay la sameeyeen wakiiladiisa. Kolley wixii ka dambeeya waa arki doonaa. Naadigan Wuxuu ciyaaraa Olympique Lyon inuu ciyaaraan jeclaa. Naadigiis waxay ku rabaan 70 milyan ayuu ku rabaan, 70 milyan ah. Haddana 18 sano jira. Niyo kubadda cagta dhedheg waa ka dhammaaday runtii. Haddii ciyaaryahanka 18 sano jirka ah 70 milyan lagu rabo, ee kuwa waaweynka maxay noqon karaa marka? Waa yaab runtii. Kolley 70 milyan ayuu ku rabaan kooxdiisa. Arsenal iyo Liverpool ayaana ku tartamayaan. Naadigan PSG ayagana waxay go'aan ka gaareen inay iibinayaan ninkan Barcola iyo in kale. PSG waxay go'aan ku gaareen inaysan iibin doonin ninkan Barcola. Waxay taagan Barcola waa lama taabtaan. Soo marka Barcola wuu sii joogi doonaa kooxdiisa si la filayo. Haddii wax isbedelaanna waa arki doonaa, asxaabteyda. Sidoo kale Mancini wuxuu ku dhow yahay inuu tababaro noqdo xulka Talyaaniga. Ninkan wuxuu tababaro u ahaa naadigan Qatar ka ciyaarta ee Al Sadd ah ayuu tababaro u ahaa. Heshiiskiisii wuu kasoo tegay oo termination ayaa lagu sameeyey. Ninkan Talyaani ayuu ku dhow yahay inuu tababaro noqdo Mancini. Waana ogaa, waa tababarihii hore ee xulkan Talyaaniga hore usoo qabtay, haddana Talyaani ayuu tababaro u noqon doonaa mar kale. Soo marka kooxdaas xulkaas ayuu dhow yahay. Sidoo kale AC Milan waxay tababare ka dhiganayaan Almiron, waxayna ku dhow yihiin inay tababare u magacaabaan Almiron. Kolley marka xiriir toos ay la sameeyeen Almiron, xataa wax walba wadahadalku waa soo dhammaaday. Kolley keliya waxa dhiman inay AC Milan ay ku dhawaaqaan. Kolley marka waa arki doonaa, Almiron AC Milan ayuu tababaro noqon doonaa sida hadda war qaar ay sheegayaan. Ciyaaryahanka la dhahayo Ismaaciil Saibari waa ciyaaryahanka xalay gool ka dhalinayay xulkan Brazil. Ciyaaryahan gool ka dhalinaya waaye. Xaqiiqdii wacdara ayuu dhigoyaa. War kooxdiisa ninkan wuxuu ciyaaray 35 kulan ayuu ciyaaray, 28 gool ayuu kulug lahaa. Ka waran, kulankiisa ugu horreeyey ayuu xalay u saftay xulkan Morocco, gool ayuuna ku tuurtay. Ninkan cajiib waa runtii. Ninkan xataa waxaa rabto naadigan Bayern Munich inay xataa inay ku dhow yihiin, xataa Bayern Munich inay ninkan qaataan, heshiis ay la gaarin. Kolley waa arki doonaa heshiiskooda meesha oo ku dhammaado. Bayern ayaa rabtay ninkan inay qaataan. Kolley marka ciyaaryahankan cajiibka ah xaqiiqdii wacdaro ayuu ku dhigayaa World Cup, kulankiisa ugu horreeyey ayuuna gool dhaliyey. Soo marka asxaabay, saakay waxyaabaha ciyaaraha caalamka, Liverpool, World Cup dhammaan ka cusub waa intaas. Kolley wixii soo cusbanaado inta isha ku haya oo kambale ka furta sawirta dadka idiin soo gaaro, muuqaalkana share gareeya asxaabay. Aad masaasabtayaal soo dhawaad.